Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan muuqaalkani kugula wadaagi doonaa shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada Garowe ee u dhexeeya madaxda mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan waxaa horey ugu baaqay madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxyaabaha laga filan kara iyo sidoo kale ee arinta markaasi ugu weyn oo ay isku hayaan mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaan muuqaalkani kugula wadaagi doonaa, iyo go-aanada la isdhahayo waa ay kasoo bixi karaan shirkan. Intaan guda galin, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad marka hore muuqaalka asxaabtaada aad gaarsiiso. Mahadsanid. Aan ku bilowno magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland ayaa markaasi maalmaha soo aadan martigelin doonta shirar xasaasi ah oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamul goboleedyada, siyaasiyiin iyo dhammaan madaxdii hore ee dalka. Shirkan ay isku arki doonaan madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta kale ee leh madax hore ayaa markaasi lagu garfayn doonaa damaca ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka leedahay arrimaha dastuurka Soomaaliya. Madaxweynaha dib loogu doortay Puntland inuu sii hogaamiyo ayaa markaasi xaqiijiyey in shirkan oo miisaan culus leh la isku arki doono, dalabkana uu isaga markaasi u gudbiyey madaxweynaha, balse markaasi ugu dambeyn uu ku qancay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka qaybgalka shirkani. Su-aalo badan ayaa markaasi la iska weydiinayaa shirkan iyo sida markaasi miisaanka uu lahaan doono, caqabadaha ay wajahayaan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo degdega ku jira damacooda ah meelmarinta iyo wax kabeddelka dastuurka ayaa markaasi la isweydiinayaa sidii markaasi loogu qancin lahaa siyaasiyiinta kasoo horjeestay wax kabeddelka dastuurka oo shirkan la filayo inay ka qayb galaan. Dastuurka Soomaaliya waxaa wax kabeddelkiisu siyaasadda Soomaaliya ku furay buuq fara badan kadib habraaca dastuurka ee maalintii Arbacada ee toddobaadkii aan kasoo gudubnay lagu meelmariyey kulan wadajir ah oo ay xarunta Villa Hargeysa ku yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxda hore ay diiday wax kabeddelka dastuurka dalka waxaa ku jiray madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Lama oga in ay markaasi kasoo qaybgali doonaan shirkan ka dhacaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, balse qoraal kooban uu xalay boggiisa gaarka ee Facebook uu ku daawacay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku sheegay in wakhtigan baahi badan loo qabo wadatashi heer qaran ah oo markaasi looga arrinsanayo xaaladaha taagan. Waxa uu ku daray in uu soo dhaweynayo shirka ka dhacaya Garowe. "Waxaan soo dhaweynayaa shirka Garowe ee looga tashanayo arrimaha hortaminta u leh dalka, aniga oo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa xilka haya ugu baaqay in ay ka qayb galaan shirkaas oo ah mid muhiimad weyn u leh dalka oo xilligan maraya marxalad xasaasi ah," ayuu ku yiri qoraalka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu intaasi raaciyey: "Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa in inta uu shirkaasi socdo ay ka fogaadaan tallaabooyinka aan markaasi la isku waafaqsanayn ee la xiriira laalidda dastuurka iyo wax kabeddelka hanaanka maamul ee dalka." Horey sidaan kale waxaa kulmay siyaasiyiinta ugu tunkuweyn saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxaana ku jiray shirkan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madax hore oo dalkan xilal kala duwan kasoo qabtay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulamo kala duwan la qaatay siyaasiyiinta sida weyn u diidan wax kabeddelka dastuurka iyo qaab dhismeedka hogaanka dalka oo madaxda dowladda dhexe ay hadda ka shaqeynayaan sidii wax looga bedeli lahaa. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa dastuurka ka dhigay mid mashruuc ah, weliba aan dhammaad lahayn, sida ay qabaan falanqayaasha siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kale, maalintii Khamiista toddobaadkii hore waxaa magaalada Garowe xafladda lagu caleemisaarayay madaxweynaha dib loogu doortay ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni isku arkay madaxweyne Xasan Sheekh oo ka qayb galay iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarad ah. Khudbado laga jeediyey xafladdaas ayaa markaasi la isku turtuuray hadallo durid ah oo dhinacyada muxaafadka iyo mucaaradka ay jeediyeen, balse khudbad uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh ayuu markaasi ku caddeeyey mowqifka dowladda ay ka taagan yihiin wax kabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale qaab dhismeedka hogaanka dalka ugu sarreeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markaasi si cad xafladda kaga sheegay in dastuurka ay meel marinayaan weliba waqti dhow. Maalmaha soo aadan waxaa markaas isha lagu hayn doonaa caasimadda Puntland ee Garowe oo ay isku arki doonaan madaxweyne Xasan Sheekh, madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, dad badan oo ay ku jiraan siyaasiyiin ayaa markaasi dowladda dhexe ugu baaqay in aysan siyaasadda gudaha kicin, maadaama dowladda Itoobiya ay weli wado doonisteedii helitaanka qayb ka mid ah badda iyo dhulka Soomaaliya. Lama oga waxaa kasoo bixi doona shirka lagu madalan yahay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Sidaasoo kale waxaan markaasi war laga hayn in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka hor shirka Garowe ka dhacaya tallaabooyin kale ay u qaadi doonto dhanka dastuurka oo buuq fara badan uu ka dhashay.